Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa maanta mid ka mid ah goobaha dadku ay ku cunteeyaan ama ay ku cabbaan qaxwaha iyo biyaha iyo shaaha iyo wixii la mida oo ku taalla halka aanan ka fogeyn hoygeyga gobolka Virginia ee ood wadaagta la ah magaalada caasimadda ee Washington DC. Waxaan idinka raaligelinayaa in badan oo idinka mid ah haddii sawaxanka codka maqalka uu idinku xumaado sababo la xiriira anigoon stuudiyo joogin, meel ku habboonna aan ku duubaynin muuqaalkan, inaad sidaasi raalli uga ahaataan, waayo waxa aan rabaa inaan idinka dabageeyo sheeko ku salaysan kana soo baxday wararkii ugu dambeeyey lixdii qof ee ku dhimatay dalka Jarmalka markii nin caraysan uu intuu qori soo qaatay goob haween dhallinyaro ah ay ku sugan yihiin oo ciyaalka iyo hooyooyinka lagu xanaaneeyo oo ku taalla dalkaasi Jarmalka uu markaasi xabado la dhacay ninkaasi.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Sida ay sheegeen booliiska haddaba, meesha la yidhaahdo Stade oo Hamburg ka tirsan oo dalkaasi Jarmalka ah, waxaa la qabtay nin iyo nin kaloo oday ah oo rabay in ay baabuur ku baxsadaan, islamarkaasina loo malaynaya inay yihiin dadkii ka dambeeyey falka weerar ee goobtaasi lagu soo qaaday. Booliisku sida ay sheegeen, falkan waxaa geystay nin isagu aysan magaciisa sheegin, laakiinse 45 sano jir ah oo dilay lix qof oo waaweyn, dhaawacayna dhowr qof oo kaleeto, markii uu intuu soo qaatay markaasi qori uu la soo dhex qaaday goob lagu siiyo dhaqaalaha ama kaalmada ilmo yaryar iyo hooyooyinkood oo ku taalla waqooyiga dalka Jarmalka maanta oo Isniin ah. Sida ay sheegeen haddaba, warbaahintan ay u sheegeen madaxda iyo qaybo ka mida booliiska waddankaasi, arrintan waxay dhacday xilli maalnimo ah oo maantadii horetaa xilli fiida ayay dabcan hadda u tahay dalka Jarmalka, waxayna ka dhacday qiyaastii meel 30 mayl u jirta galbeedka magaalada Hamburg, waxaana ku dhintay lix qof oo ay ka mid yihiin xataa shaqaalihii goobtaasi xarunta ah. Xaruntan waxaa lagu quudiyaa, saan sheegayba, hooyooyinka haysta ilmaha yaryariiska ah ee aabbayaashood ay isdagaaleen ama dabcan kaalmada u baahan ama guriga u baahan ama cuntada u baahan iyo wixii la halmaala. Waxaa xusid mudan in booliisku ay sheegeen in dhacdadan aysan ahayn wax ku lug leh, waa sida ay yidhaahdeene, qalalaaso siyaasadeed iyo mid amniba mid ku lug leh inaysan ahayn, oo ay tahay ninkaasi oo ka caraysnaa naagtiisa oo yimid meeshaasi, islamarkaasina bilaabay inuu dadka rasaas uu la dhaco. Haddaba booliisku waxay sheegeen ninkaas iyo nin kaleeto oo isaguna la socda oo nin weyn ahaa in ay damceen inay baabuur Mercedes ah ay uga baxaan goobta oo ay ku baxsadaan, laakiinse booliiska ayaa ka daba tegay oo markiiba rasaas ku furay. Kadibna waxa ay qabteen labadaasi qof, waxayna dhigeen xabsiga. Waxaa jirto in arrintan ay imaanayso wakhti ee qalalaasaha ku salaysan qoysaskii wixii la halmaala, ha noqoto dadyooga soo galootiga ah, ha noqoto waddankaas dadka u dhashay, ee sare u kacayeen waayadii ugu dambeysay, sida booliisku ay leeyihiin. Dhacdadanina waxay imaanaysaa ninkan iyo naagtiisa ama naagta xaaska ay kala tageenoo horeeto, waqti booliiska iska dacweeyeen, arrintoodana horey loo sii ogaa. Waxaa la sheegay ninkan inuu soo galooti yahay, laakiinse ilaa iyo haatan waddanka uu ka soo galay lama sheegin. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa nin u dhashay waddanka Turkiga, inkastoo booliisku uusan shaaca ka qaadin. Laakiinse arrinta tallaabada ugu muhiimsani waxay tahay oo ilaa iyo haatan wasaaradda gudaha waddankaasi ay sheegtay, waxaa la yidhaahday ninkan iyo qoyskiisa xiisad ayaa ka dhex taagneed, taas ayaana sabab u noqotay inuu meeshaasi si qalalaasa leh uu ku soo weeraro oo uu ku yimaado oo uu dhiig ku daadiyo. Lixda qof ee dhimatay afar ka mid ah waa dumar.
Dhaawacyada waxaa lagu dabiibayaa meel sidaas aan uga fogeen goobta falkaasi toogashada ah ee ka dhacday. Haddaba falkan toogasho markii uu dhacay kadib ayaa waxaa jirta in maaragtay arrintan wasaaradda ay sheegtay in ninka uu lahaa maantadan maantayta ah goobtaasi uu ka lahaa ballan, ballantaasi aawadeedna uu u yimid, islamarkaasina uu u yimid cunugtiisa oo 3 bilood jir ah, taasi oo macnaha laga wada hadlaya isagii xaaskiisa, maadaama ay isku dhaceen qoyskiisa, sidii ilmahan yarka ah lagu hayn lahaa, cidda hayn lahayd iyo meesha lagu hayn lahaaba looga wada hadlayay arrintaasi meeshaas. Marka mar qura unbay xaaladda isbedeshay. Ninka wuxuu u yimid meesha waxaan ahayn uu ku dhaqmay, xaaskiisina inkastoo waxba aysan soo gaarin, cunugta iyo xaaskiisa waxba ma soo gaarin ayaa la leeyahay, cunugta yariistoo 3 bilood jirka ah iyo hooyadeed. Laakiinse dadkii kale haddee meesha jooga oo xataa shaqaalihii ay ka mid yihiin goobtaasi ayuu ninkaasi weerarka uu soo qaaday saameyn uu ku yeeshay oo uu ku laayay. Arrimaha noocan oo kaleeta haddaba domestic violencega loo yaqaano waxa ay ka dhacaan dalal kala gedisan oo qurbaha ah, kuwa reer Yuruba ha ugu badnaadaane, gaar ahaana maaragtay arrimaha ku salaysan ceyrta dadka qoysaska ishaysaysto iyo wixii la halmaala. Tani waa dhacdadii ugu dambeysay haddaba oo booliisku ay weliba sheegayaan waxay rabaan inay sii ogaadaan wax badan oo ku saabsan arrintan, baaritaano rasmiyana ay ku sameeyaan si markaasi loo xaqiijiyo waxa ninkaasi ku kalifay inuu falka noocaasi uu geysto. Dalka Jarmalka waxa uu ka mid yahay wadamada siiya waalidiinta haddii ay kala tagaan ama ay midkood midka kaleeto uu dhibaato ku noqdo ilmaha iyo hooyada, dadka siiya guryaha, cuntada iyo daryeelka kaleeta. Wadamada reer galbeedka intooda badanina sidaas bay u badan yihiinba in hooyooyinka la gacan qabto, gaar ahaan haddii hooyo keliya ay noqoto oo ilmo korinaysa. Dhacdadan haddaba oo dhacday maantadii horeeto, islamarkaasina wararkeeda ay isu soo tarayeen ilaa iyo galabta, ku salaysan qabashada ninkaasi, ayadoo haatanba xabsiga uu ku jiro sida la sheegay, sharcigana la horkeeni doono, ayaan idinla sugayay bal wixii kasoo kordha in aan idinla socodsiiyo. Taa ayaana keentay maadaama hadda warar dheeraada ay kasoo baxayaan inaan idinla socodsiiyo, anigoo xataa aanan joogin ilaa iyo haatan goob ku habboon oo aan warka si rasmiya idinkugu soo jeedin karo, balse ujeedadeedu waxay ahayd inaan idinka dabageeyo warkan oo aan maaragtay idiin sheego halka ay ku dambeysay xaaladaasi. Haddaba daawadayaal, si aad ula socoto Somali Coverage TV wararka ka baxaya iyo had iyo goor barnaamijyada wareysiyada iyo waxyaabaha kala gedisanaya daawadayaasheena aan la wadaagno, waxaad si rasmi ah noogala socon kartaan hadday noqoto baraheena online-ka ee kala gedisan, TikToka haddii ay noqoto, X-ka ama Twitterka wixii la dhihi jiray, Facebooka, YouTube-ka, oo aan daqiiqad walbaba wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaana arrinta Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kaleetaba aan halkaas idinkugula wadaagno. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle isma dhaafno ee nabadgelyo. Haddii Allaha wadala ogolaado, waa inoo maqal dambe oo xiise leh.